Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay Rabadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii abaalmarinta Rabadaanta ee telefishinka Saab. Dadweynaha iyo daawadayaal ayaan su-aalaha insha Allahu tacaala weydiin doonaa, abaalmarinna waan ku bixinayaa. Assalaamu calaykum walaalkay, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab. Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Waan ku dhawahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdisalaan.
Waya Cabdifataax, su-aale ayaynu halkan ku isku weydiinaynaa. Haddaynu su-aalaha garanana, abaalmarinta ayaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa. Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxa ay tahay, horta madiini baan kaaga dhiga, maxaa jeceshahay?
Diinta iga dhig.
Cabdifataaxow, Suuratulfaatixa imise aayadood bay ka kooban tahay?
Suuratulfaatixa waxay ka koobantahay 7 aayadood.
7 aayadood ayay ka kooban tahay. Abaalmarinta ayaan ku siinayaa, waayo furkii barnaamijka. Hambalya baan ku leeyahay, waa tan abaalmarintaadii. Adigoo maanta iska socdo, soo adeegtay oo soo dharkii iidiiya wax soo iibsaday ayaynu halkan ku kulannay, abaalmarintii baynu qaadanay. Maxaad odhan lahayd adigu?
Waa barnaamij fiican runtii, dadka islaamku diinta iyagoo haysta haddana lagu baraarujiyo aad bay u fiicantay.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya, hambalya baan ku leeyahay walaalka. Deegaanka Kulmiye la yidhaahdo gobolkuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Gobollada Somaliland, Kulmiye gobolka Xarshin buu kaga tiirsan yahay.
Gobolka Xarshin?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, Xarshin ma Somaliland ba?
Maya, Somaliland maya, maaha.
Waa halkee?
Maaha.
Waa halkee hadda?
Maaha, Somaliland maaha, waa Etoobiya.
Waa Etoobiya?
Haa.
Marka Somaliland baan ku uri anigu.
Somaliland.
Gobol waa maxay horta?
Gobolka gobol.
Gobolku waa maxay, kelmadda gobol?
Gobolku dee waxa weeye gobolka Somaliland baa tiro Etoobiyaan u tallaabay, waa xuduudka horta gobolkuu ka tirsan yahay kowdhi, laakiin kaama hayo.
Waan kuu mahad celin. Alla, maxaan jeclaa inaad abaalmarinta qaadatid, laakiin nasiib wanaag maynaan helin.
Haa, maynaan helin.
Assalaamu calaykum, waan ku soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Ku soo dhawaa. Haddaynu abaalmarinta aynu su-aalaha garana, abaalmarintaynu qaadanaynaa, haddii kalena aqoontaynu qaadanayna.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, xayawaanka loo cayayaanka loo yaqaano caaradu imise lugood bay leedahay?
Walaal, waxaa leedahay lix lugood bay leedahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, si fiicanna su-aalaha u eeg. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, bisadu awood sanadkii imse jeer bay u leedahay inay dhasho?
Waxay u leedahay, waxay ku dhashaa saddexdii bilood baan filayaa, ma anu taa aada uguma fiirsan.
Waay, tu kalena waan kuu weydiinayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa shimbirta astaanta u ah nabadda.
Nabadda taa astaanta u ah, taa ma garanayo.
Waa kuu mahad celinaya walaal macaan. Waan jeclaa inaan dhammaantiin abaalmarinta idin siiyo. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig walaalkay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawo.
Aad iyo aad baan u dhow Saab TV.
Su-aalaha haddayna garanno, abaalmarintaynu qaadanaynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay ugu horeysa, xayawaanka beedka ugu weyn amba shimbirta dhasha beedka ugu weyn adduunka waa shimbirta?
Inaa lilaah, waa dee shimbiraha caalamka ku noole, ma garanna. Oo goroyada.
Waa goroyada.
Ah.
Abaalmarintaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Hambaliya baan ku leeyahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha unba dadka dhaqanka unbaa lagu weydiinayaa. Afurkana waxaan ku idhi waa kan. Hambaliya baan ku leeyahay, abaalmarintaadii waa tan, aad baan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Magacaaga inoo sheeg.
Deeq Mustafa Axmed. Mustafa Axmed.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Mar labaad soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa si fiicanna waad su-aalaha waad uga fiirsan doontaa insha Allahu tacaala. Hablihii uu nebigu dhalay amba gabdhihii uu nebigu dhalay Imisay ahaayeen?
Saddex.
Saddexday ahaayeen?
Saddex baa wallahi, tiradooda ma kala garanaya inta ayana magacyadooda ma kaseeya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Saddex may ahayn hablihii nebigu dhalay? Waay, magacyadooda inoo sheeg.
Magacyadooda ma kasi, laakiin wallahi afar baa ahayn tiradooda.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga?
Waan dhowey, magacayga Xuseen Sheekh Maxamed baa la idhahdaa, muuqaygana dawada la joogaaba.
Xuseen, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su'aalahan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su'aasha aan walaal ku weydiinaya waxa ay tahay, dhowr su'aalood baan kusoo weydiin doonaa. Deegaanka Kulmiye loo yaqaano gobolku ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Kulmiye waxaan filayaa inuu gobolka Saaxiil ka tirsan yahay.
Gobolka Saaxil.
Haa.
Abaalmarintaan ku siin doonaa insha Allah. Abaalmarintaadii waa tan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan su'aasha markii ugu horreysay baan ku weydiiyo, waayo istaan qaran weeyaan ciidanku. Waxaan jecelahay inaan respect gareeyo ciidanka. Waan kuu mahad celinayaa. Maxaad odhan lahayd barnaamijka su'aalaha, walaal?
Aad buu u fiican yahay barnaamijka. Maalintii koowaad horta maalintii koowaad ayaa la kulmo weeye barnaamijkan. Marka waxaan leeyahay Rabadaan tawna ha ka dhigine, dee ballaadhiyo gobolladana gaadhsiiya si aqoonta dadku u kala faa'idaan. Wax kale miyaad igu daraysaa su'aala intaa?
Waayahay, intaasumaan ku su'aalayaa, xabaddaasaan kuugu joojinayaa. Waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Gobolladana inta badan maadaama ay xaruntii ugu weyneed ay halkan tahay, laakiin waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala inaan gobolladana gaadhno oo aan tagno haddii Ilaahay qadaro weeyaan, oo aanu abaalmarinta geyna insha Allah. Marka waan kuu mahad celinayaa, aniguna waxaan ku leeyahay hambali. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg. Soo dhawow walaal.
Walaashiga Alis, waa dhowahay. Run ahaantii magacayga waa Ciise Cali Mire.
Ciise Cali Mirow, barnaamijkan in badan baad aragtay anigoo wada, isagoo bilaa abaalmarina iyo isagoo abaalmarin leh. Maxaad intaba waad aragtay, bal maxaad, nin weyn oo muxtaramana waa tahay, maxaad barnaamijkan adigu maxaad is leedahay bulshada waa uu soo kordhinayaa aqoon ahaan?
Wallaahi walaalay, anigu haddii aan fikirkayga ka hadlo, dadka bini aadamkii horta waxay ku nool yihiin waxa weeyaan dee waddo la jeexay oo bini aadam naga horreeyey jeexay ayaa jirta, ama dhaqan ha noqoto ama subxaana wa tacaala Ilaahay dee munasalka diintu inoo soo dejiyey ha noqoto. Soo garan maysid? Dee markaa in lagu daydo barnaamijkani kol maaha, ma xaggii ha noqoto, maxaan ku dhahdaaye, dhaqankii ama xaggii diinta ama xaggii haddii badankeedii leeyahay dee dadkan dambe ee sidii ay u noolaan lahaayeen. Wallahi anigu waxay ta faa'iido badan baa ku jirtaa, waayo siday tahay haddii loo qaato weeye. Leyno waxa weeyaan dadkan waxay ka maran yihiin maanta dhaqankoodii way ka maran yihiin run markaad doonayso. Leyno waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagoo dhallinyaro ah, de berigaas waxay ahayd baan 84-kii baa ahayd baan malanaya, ayaa waxaa la qaadan jiray record iyo cajalado. Markaasaa la ishordhigo misaa dhalinyaradu qayili jirtay. Dabeetana heesaanu daaranno waa nagaasoo dee hamalaynin warkayaga. Hees baa soo gashay cajalad ku jirta. Heesta waxaa ku jirta Daalab. Ninka fanaanka Maxamed Axmed Kuculeedhaa baa qaada Daalab. Ilaahay dhammaantood wixii dhinta ha u naxariisto. Waxa markaa dabeetana ay isweydiiyeen dhallinyaradii, war daalabtu maxay ahayd? Waa 84-ka, waa xilligii dadkuba noolaa in maskaxdaba sidan looga dhiman. Daalab horta aniya mid kale ayaa ka gartay, anaana hor gartay, ka dambe kaas anigaa gartay. Daalab dee waxay tahay waan garanayaa, waayo keligay dabayshadii doole iyo hawdoo daalaba ay mudoo dixi iyo dareemay halkaasu mariyey magaraysa heesta. Dabeedna daalabi waxa weeyaan qodaxda dheer ee dee khatarta ah ama dhaawac halista gaadhsiisa, taas baa daalab la yidhaahdaa. Bal hadeegda ma garanayaan xilligaa. Dabeedna dadka caynkaas ahaa dee maantana warkooda baddaa. Wallaahi anigu markaa waxay ila tahay inay faa'iido badani ku jirto insha Allahu, wax khayr qaba jiil fiican oo faa'iidaystay ummaddanina noqon doontaa. Idinkuna ha ka daalin ee wada baan idin leeyahay.
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahda weeyaan. Waay, su'aalahaynu gudageli doonaa. Su'aasha ugu horreysay ku weydiinayo, shimbirta astaanta u ah nabadda amba astaanta nabadda u ah?
Shimbirta astaanta nabadda u ah waa shimbir gaar ah miya?
Shimbir baa inta badan dadku yidhahdaan astaan bay.
Astaan bay u tahay.
Aan ka tegin xitaa magaalada.
Aan kana tegin waa xamaamka. Waan garan waayay miya?
Xamaamka wax aan kala ahayn oo jira ma jirta?
Ya.
Xamaamka waxaan ahayn oo jooga.
Wallaahi magaalada Horta anigu xamaam dee aan magaalada joogo haadba la yidhaahdo, marka la isku wada daro xamaam waan garanayaa.
Shimbirta yaryarna ahayn.
Waayahay, iminka maskaxdayda kuma hayo int kuwii kale.
Su-aal kale aan kugu, cayayaanka loo yaqaano caarada lugihiisu waa imise? Ilaahu taa inagu beeg.
Dee waan ku nasiibinayaa, maan tirin, waa lix.
Waan ku siiya chance.
Hay.
Chance kale aan ku siinaya.
Gartay.
Chance kale aan ku siinaya waxa weeyaan, ka yara fakar bal adigu.
Caaradii baan ka fikiraa yaa.
Ka yara fakar. Maxaad ku dari, maxaad ka reebi?
Horta waan ku darayaa, 8 baan ka dhigaya.
Abaalmarintaan ku siin doona.
Maasha Allah.
Waa tan abaalmarintaadii.
Thank you very much.
Aad baan kaaga inoo qabo. Hambalya baan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah inta aad inoogu dartay ee dhaqanka ah, sida telefishinka iyo su-aalaha aad u dhiiri gelisay. Aniguna waxaan ku leeyahay walaalkayow, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaad tahay gabadh adag oo runtii dadka bini aadamkii had iyo jeer aflagaade iyo hadal midhan bay kula soo doonanayaan, waana yara jaahilnimada waxaasi. Intaaba inaad u dhabar adeegtaa baan jeclahay, soo garan maysid, oonad ka daalin barnaamijkaa. Allah ya baarik, waa kuu ducaynaya.
Sharaf iyo karaama adiguna.